Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo daafuray nidaam cusub oo lagu diiwaan gelinaya ganacsatada Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo gurigiisa kala baxay afhayeenkii horeetay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Ciidamo gadoodsan oo xiray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo amar kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka qayb galay shir ka dhacay dalka Morocco. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku shir gudoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada Puntland. Shirkii golaha wasiirada maamulka Jubbalandna waxuu ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana looga hadlay heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kalete howlaha horyaala maamulkaasi xilligani. Akhbaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aan kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo eedeyn xoogan u jeedisay wadanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsoonaya aan kugu soo gudbi doono wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka daafuray nidaam cusub oo lagu diiwaan gelinayo ganacsatada Soomaaliyeed. Shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu daafuray hab cusub oo loo diiwaan gelinayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa doonaya inay samaystaan ganacsiga. Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ugu horeynba dabool ka qaaday nidaamkan uu yahay mid u fududeynaya ganacsatada Soomaaliyeed inay meel walbo ay joogaan ay soo dirsadaan codsi, islamarkaasna si deg dega looga jawaabo si ay u helaan shatiyadii ay ku ganacsan lahaayeen iyo waxyaabaha ay rabaan in dowladda Soomaaliya ay u diiwaan geliso. Waxuuna sheegay in wasaaradiisu ay ku dadaashay sidii ay shaqadani u qaban lahayd oo ay si weyn ugu baahnaayeen ganacsatada Soomaaliyeed doonaya inay maalgashadaan gudaha dalkooda. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa wuxuu sheegay nidaamkan uu ganacsatada ka saacidi doono arrimo badan, islamarkaasna ay ku helayaan adeegyo deg dega oo ay siday rabaan u isticmaali karaan. Wuxuuna sheegay in markii horete ay dhib kasoo mari jireen inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda ganacsiga, balse iminka ayuu u sheegay inay hab cusub u keeneen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo hadalka qaata ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga ay ku dadaashay siduu hadalka u dhigay qorshihii loo dhigay inay kasoo baxdo. Wuxuuna sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay siday u horumarin lahayd adeegyada nuucan oo kaleeta ee loo qabanayo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in nidaamkani lagu diiwaan gelinayo ganacsatada oo ah mid daafuran uu ka qeyb qaadan doono hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, taas oo uu sheegay in dhowaan la filayo in la qaado tillaabadii ugu horeysay ee deymaha looga cafinayo Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladiisu ay la timid hanaan daafuran oo loogu talagalay in beesha caalamka looga gado qorshaha deymaha looga cafinayo, siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku faanay qaar ka mid a golihiisa wasiiradu ay kasoo baxeen shaqooyinkii qaranka ee loo qorsheeyay inay si deg dega ay kusoo qabtaan. Wuxuuna sheegay inay iminka sii wadi doonaan hanaanka ugu talagalay in golihiisa wasiiradu ay ku dhaqangeliyaan shaqada loo qabanayo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in iminka beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya ay ogaatay sida ay u shaqeyso, islamarkaasna ay fududahay sida deymaha looga cafiyo, siduu hadalka u dhigay. Mudane Kheyre ayaa sheegay in dowladiisu ay ku dadaalaysay labadii sano ee lasoo dhaafay sidii dalka looga hirgeli lahaa nidaam ganacsi oo daafuran iyo sidoo kaleeta kalsooni laga dalbado dadka Soomaaliyeed, si beesha caalamkuna ay u aragto sida ay u shaqeynayso xukuumadda uu hogaamiyo. Muddooyinkii dambeeta dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay dardar gelinaysay howlaha maalgashiga, wuxuuna sheegay in arrintan ay ka qeyb qaadanayso in ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay kusoo dhiiradaan inay dhulkooda maalgasha. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay gurigiisa kala baxeen afhayeenkii horeeta ee odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gurigiisa kala baxay oo ku yaala Ceelasha Biyaha, waxaana uu kala baxeen nabadoonkan oo ahaa mid caana, islamarkaasna dhulka Soomaaliyeed si weyn looga yaqaanay. Nabadoonka lala baxay ayaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Cabdulaahi Xasan Abuukar Cabdulaahi Dheere, waxauna soo noqday afhayeenkii horeetay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye.
Qof ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa waxauu noo sheegay in xalay saq dhexe hoygiisa ay isku hareereeyeen ciidamo badan oo uu sheegay inay wateen gaadiid dagaal, kuwaasoo xiray wadooyinka soo gala gurigiisa, islamarkaasna halkaasi nabadoonka ka kaxaystay. Waxaa kaleetoo la sheegay in guriga nabadoonka uu guryo badan ku lahaa halkaasi ay baaritaano ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna ay nabadoonka kaxaysteen. Nabadoon Cabdulaahi Dheere ayaa waxa uu horay usoo ahaa afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Muqdisho, waxauna hadda ka hor xiray ciidamadii dowladda Itoobiya, iyadoona xilligaasi lala xiray marxuum Axmed Diiriye oo isaguna ka tirsanaa nabadoonada beelaha dega magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax wara ka soo saaray xarigga nabadoonka, waxaana la sheegay inuu weli ku maqan yahay gacanta ciidamada Soomaaliya oo ka kaxaysa gurigiisa oo ku yaala Ceelasha Biyaha. Muddooyinkii dambeetay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadeen howlgallo ballaaran oo ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoostaga, waxayna sheegayeen in arrintaasi ay kaga golleeyeen sugitaanka amniga iyo ka hortagitaanka falalka amni darro. Dadka deegaanku waxay sheegeen in cabsi xoogan ay soo food saarta kadib markay ciidamadu hareereeyeen habeenkii xalay ahaa, balse waxay sheegeen in mar dambeeta ay ogaadeen in guriga nabadoonka loo socday, islamarkaasna lala baxay. Sidoo kaleeta qaar ka mid a eheladiisu waxay sheegeen ilaa iyo haatan aan la garanayn halka lagu hayo nabadoonka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana aysan wax faahfaahin arrintaasi ka bixin. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo gadoodsana waxay xireen wadooyin muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ku waramaya ciidamo militariga ay maanta xireen wadooyin waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxay xireen isgoyska Tarabuunka iyo isgoyska warshada caanaha, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal oo Garaad TV la hadlay. Ciidamada oo aada u hubaysna ayaa sidoo kalete waxay wateen gaadiid dagaal, waxaana la sheegay inay sababta ay wadooyinkaas u xireen ay tahay cabasho ay ka qabeen mushaar la-aan iyo xaquuq yari haysata oo ay sheegeen in muddooyinkii dambeete ay soo wajahday. Goobjoogayaal waxay noo sheegeen ciidamada gaadiidka ay wateen ay ku xireen qoryaha kala duwan, islamarkaasna dadka ay u diideen inay halkaasi maraan. Muddooyinkii dambeete ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood waxay ka cabanayeen mushaar la-aan, waxayna kasoo baxeen furimihii dagaalka, iyagoo ciidamadana iminka gadoodka ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ay tahay tallaabo weyn oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahan, loona baahan yahay inay wax ka qabato. Saraakiil iyo dad kaleeta oo dowladda u shaqeeya ayaa waxaa la sheegay in ciidamadani ay u diideen inay maraan wadooyinkaasi, islamarkaasna iyagu ay xirteen. Dadka deegaanku waxay sheegeen wadada marka ay marayeen ay la kulmeen caqabado kala duwan, maadaama ciidamo aan nina ka aban qaadan ay halkaasi xirteen, islamarkaasna ay diideen in lasoo maro. Dhanka kaleetana ciidamadii horeetay xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaarkood ay naafo ku noqdeen dagaaladii horeete ayaa maanta xiray iridda horeete madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyagoo diiday in la galo iyo in laga baxo, waxayna ka cabanayeen mushaar la-aan oo ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya aysan si wax xaquuqa. Ciidamadii horeetay xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in muddooyinkii dambeeta ay dhibaatooyin kala duwan soo food saartay, waxayna diideen madaxtooyada madaxdu ay gasho ama ay kasoo baxda, iyagoo iridda horeeta dhooftay, islamarkaasna doodbax ay ku muujinayeen cabashadooda halkaasi ka dhigayay. Ciidamada doodbaxa sameeyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga baahan yihiin inay si deg dega wax uga qabato dhibaatada haysata, islamarkaasna hore ay dalka ugu soo dagaalameen, iminkana badankooda ay ku naafoomeen dagaaladii dalka ka dhacay oo ay usoo dagaalamayeen qaranka, loona baahan yahay inay helaan xaquuqda ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Isku soo wada duuba, cabashooyinka kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballan qaaday inuu si deg dega arrintaasi wax kaga qaban doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar duldhigtay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa amar kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, kuwaasoo dowladdu ay amar siisay. Qoraal ka soo baxay hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa lagu amray shirkadaha isgaarsiinta inay furaan qadadka taleefoonada si dhammaanba shirkadaha taleefoonadu ay isku wacaan, islamarkaasna shacabku ay ga faa'iidaystaan. Warka kasoo baxay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaqan gelinayso xeerarka kale ah qodobka 49aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya isgaarsiinta qaranka, kaasoo dhigaya in nidaamka dalku uu noqdo mid hufan oo ay shacabku ka faa'iidaystaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kaleeto waxay sheegtay in wadaxaajad u bilaaban doono 10-ka bisha Abriil sanadka 2019-ka ilaa iyo 10-ka bisha Agoosto sanadkan 2019-ka, shirkadaha isgaarsiinta ayna ka wada xaajoon doonaan arrimaha quseeya xiriirkooda sida ganacsiga iyo farsamooyinka kaleete, kuwaasoo dhigaya qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad ee xeerka isgaarsiinta qaranka iyo xeerarka nidaamyada isku xirka dhowaana ay la ansixiyey, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii nidaamkaasi loo hirgeli lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in haddii tillaabadaasi la qaado in shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka ay shacabka Soomaaliyeed u fududeyn karaan inay si deg dega isku wacaan, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan. Muddooyinkii dambeetay wasaaradda isgaarsiinta dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay sare ugu qaadayso hanaanka isgaarsiinta dalka oo loogu talagalay in la horumariyo. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay dalka Morocco. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shir kaga qayb galay sanadlaha oo Bangiga Horumarinta Islaamka oo uga socda dalkaasi Morocco. Waxaana shirkaasi sidoo kaleeto la filayaa inuu kula kulmo halkaasi wasiirka maaliyadda wasiiro kaleeto oo ka kala socda wadamada qaar oo uu kala hadli doono siday u taageeri lahaayeen Soomaaliya. Waxaana shirkaasi shir gudoomin doona madaxweyne ku-xigeenka Banka Horumarinta Islaamka iyo sidoo kaleeto wakiilo kaleeto oo ka socda hay-adaha muhiimka ee Bangiga Horumarinta Africa iyo maalgashiga daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo wasiir Beylena kulan la qaadan doona. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hadalla la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Isgaarsiinta iyo wakiilo ka socda Bangiga Horumarinta Africa iyo maalgashadayaal kaleeta, wuxuuna kala hadlay nidaamka Soomaaliya ee dhanka maaliyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wasiir Beyle uu muddooyinkii dambeeta ku howlanaa arrimaha horumarinta dhaqaalaha, islamarkaasna kulamada ka dhacaya dalkaasi Morocco ay Soomaaliya wax weyn kusoo kordhin doonaan. Mas-uuliyiin la socday wasiir Beyle ayaa sheegay in kulamada ka dhacay dalka Morocco ay Soomaaliya guul weyn u ahaayeen, islamarkaasna kulamada kaleeta dhiman la filayo in wasiirku uu guulo wax ku oole kasoo hooyo. Kulamada qaarkood waxaa looga hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa in deymaha laga cafiyo, wuxuuna wasiirku u sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya in la garab istaago. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxauu shir deg dega magaalada Boosaaso uu kula qaatay golihiisa wasiirada. Shirka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo golihiisa wasiirada kula yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu noqday midkii ugu horreeyay golaha wasiirada Puntland ay kulan halkaasi ku yeeshaan tan iyo markuu xilka madaxtinimada uu qabtay Siciid Deni. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladaha ammaanka Puntland iyo guud ahaanba magaalada Boosaaso iyo safarka madaxweynaha Puntland uu Boosaaso uu ku yimid iyo waxqabadka abaaraha iyo sidoo kaleete xaaladaha kaleete ka jira deegaanada maamulkaasi. Amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn looga dooday, iyadoo madaxweyne Danina uu bogaadiyay dadaalada kala duwan ee dowlad goboleedka. Amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn looga dooda, iyadoo madaxweynaha Puntland uu bogaadiyey dadaalada kala duwan ee hay-adaha amniga Puntland ay ka wadaan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Boosaaso, waxuuna kulamo kala duwan halkaasi uu kula qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlaya amniga iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaanba horumarinta deegaanada dhaca gobolka Bari. Wasiirada maamulka Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan ku yeeshay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana shirkaasi shir guddoominaya madaxweynaha Jubbaland. Kulanka oo uu shir guddoominaya Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka golaha wasiirada waxaa dood dheer sidoo kaleeta laga yeeshay arrimo la xiriira ammaanka guud ee deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidii loo xoray lahaa deegaanada ka maqan gacanta maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu horeynba golaha wasiirada faahfaahin ka siiyey kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho uu kula qaata madaxda dowladda Soomaaliya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Axmedoobe ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay sida dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay u heshiiyeen iyo qodobada la qaadayo oo loo baahan yahay inay hirgeliyaan labada dhinac. Golaha wasiirada qaarkood sidoo kaleeta waxaa laga dhageystay sida wasaaradda amniga, sida deegaanada amnigooda uu yahay iyo sidoo kaleeta tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado.
Taliyayaasha ciidamada ayaa sidoo kaleeta lagu amray inay qaadaan tillaabooyin adag oo la xiriira dhanka amniga ah si deegaano hor leh ciidamada Jubbaland ay u xoreeyaan. Maalmihii dambeeta madaxweynaha Jubbaland oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, wuxuuna iminka bilaabay dardargelinta howlaha shaqooyinka ee maamulka Jubbaland. Axmedoobe ayaa kulanka ka sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto tillaabo ku wajahan xaaladda ammaanka deegaanadaasi iyo sidii loo xorey lahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Ururka haweenka aqalka sarena waxay doorteen guddoomiye cusub. Munaasabada lagu dooranayo guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Ururka haweenka ayaa sameeyey isbeddel ku aadan dhanka guddoonka, maadaama waqtigeedu uu dhammaaday guddoonkii horeeta ee la doortay iyo sidoo kaleete labadii ku-xigeen iyo xogayihii uu lahaa ururka haweenka ee ku jira aqalka sare. Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa loo doortay guddoomiyaha ururka haweenka ee golaha aqalka sare, halka sidoo kaleete Faadumo Xasan Aadan iyo Nuura Saalax Jaamacna loo doortay inay ku-xigeen u noqdaan. Sidoo kaleetana Fartuun Cabdulqaadir Karaama ayaa loo doortay inay noqoto xogayaha guud ee ururka haweenka ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa ka qayb galay kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay ku dooranayeen ururka haweenka ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlaya bogaadiyey sida ay u dadaalayaan haweenka ku jira aqalka sare ee kamid a baarlamaanka Soomaaliya, waxuuna Abshir Bukhaari uu sheegay inuu garab taagan yahay hogaanka ay doorteen haweenka ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dad rayid ayaa khasaara kasoo gaaray weeraro ay gobolka Shabeellada Hoose ka fuliyeen ciidamo huwana. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay weelinayaan kuwa Maraykanka ayaa rasaas ku fureen gaari ay wateen dad shacab ah oo la sheegay inuu qudaar siday, islamarkaasna uu maraya duleedka deegaanka Janaal ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaariga oo nuuca Soomaalidu u taqaano caasiga ama hoymeyga ayaa la sheegay in xilliga la weerarayay uu maraya deegaanka Ungunji oo hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyootay haweeney qudaarta laheyd, sidoo kaleetana ay dad kaleeta ku dhaawacmeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano kumaadooska oo ay weelinayaan ciidamada Maraykanka ayaa howlgalkaasi fuliyey, waxaana la sheegay in rasaas ay ooda kaga qaadeen kadib markii ay ka shakiyeen. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in dadka deegaanku arrintaasi ay si weyn uga caroodeen, islamarkaasna dhaawacii lasoo gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho si loo daweeyo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaadooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa muddooyinkii dambeetay weeraro ceelka iyo dhulka ka fulinaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa eedeyn kulul u jeedisay Maraykanka. Turkiga ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ku eedeeyey inay ka been faafisay kadib markii kulan dhex maray labada dhinac, islamarkaasna ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiisada u dhaxaysa labada dhan. Washington iyo Ankara ayaa waxay isku hayaan arrimo ay ka mid tahay taageeritaanka Maraykanku uu siiyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Suuriya oo Ankara ay u aragto arrimo argagixiso, iyo iibsashada Turkigu uu doonayo habka difaaca ee gantaalada ee Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii ka wada hadlay wadahadal ku dhex maray magaalada Washington, waxaana labada dhinac isla soo hadal qaadeen waxyaabaha isku hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii wadahadal ku yeeshay magaalada Washington intii lagu guda jiray booqashada ku salaysnaa foojo oo ka qaybgalayay dabaaldega loo sameynayo sanad guuradii 70aad ee aaska gaashaanbuurta NATO. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Mike Pompeo uu Ankara uga digay inay caqabad ay kala kulmi doonaan haddii Turkigu uu weeraro Suuriya, islamarkaasna ay ku booriyey in xal dabacsan laga gaaro xiisada ka jirta wadankaasi Suuriya. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay been abuur tahay, islamarkaasna Maraykanku uusan ugu goodin karin dalka Turkiga tillaabo inuu ka qaadayo haddii ay weeraraan Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay ka go-an tahay inay sare usii qaado hanaankeeda difaaca ay kaga hortagaysa cid walba oo caqabad ku ah Turkiga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Xaamid Ansar ayaa waxa uu sheegay in wararka dowladda Maraykanka uu kali ku yahay, islamarkaasna ay ku guuldareysatay, siduu hadalka u dhigay, inay sheegtay xaqiiqda kulankii ka dhacay magaalada Washington ay ku wada hadleen labada dhinaca.
Afhayeenka ayaa sidoo kaleeta waxauu sheegay in dowladiisu ay ku dadaalayso sidii ay iskaga difaaci lahayd cid walboo Turkiga duulaan ku ah. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV waageynta, intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.